25 xildhibaan oo golaha wakiilada fadhiya oo deegaankayga ahi inay wakhti ka mida wakhtiyada shirguddoonka ay ka mid noqdaan.
Waa hagaag. Halkan waxaa shir uga soconayay saacadihii ugu dambeysay xildhibaanada diidan mooshinadii golaha wakiilada maalintii dhowtay ka gudbay. Xildhibaan Khadar Cali Xakiim ayaa ka mid ah xildhibaanadaasi. Xildhibaan, soo dhowow. Aduma waxaad ka mid tahay xildhibaanada diidan mooshinka?
Horta niyow, meesha diidanaan iyo yaalla midna ma yaallo, laakiin waxaa yaalla muhiimadda waxa weeyaan afkaar siyaasiya taalla. Marka xildhibaankuna dee meeshan bariis iyo baasto laguma iibiyo, afkaara siyaasadeed baa lagu karkariyaa. Marka runtii hadba afkaarahaaga siyaasiga ahi dhinacay u dhow yihiin baad la shaqaynaysa, aad ku khasban tahay. Mar hore dee dhinac baan la shaqaynaynay, haddana dhinacaan la shaqaynaya. Sababta waxa weeyaan anigu afkaara siyaasiyaan xambaarsanahay, afkaaraha siyaasadeeda xambaarsanahay baa u baahanahayd meelaan dee ku socodsiiyo, halkay ku socon karaan baan ku khasbanahay inaan tago. Anigu hadafkayga waxa weeyaan shirgudoonka golaha wakiilada. Dadku waxa weeyaan anoo xildhibaan qarana, dabcan qabyaalad baa jirta dalkii, qabyaaladana waxa la nina fiqitolkii kama jara tago. Anigu hadafkayga waxa weeyaan in 25 xildhibaan oo golaha wakiilada fadhiya oo deegaankayga ahi inay wakhti ka mida wakhtiyada shirgudoonka ay ka mid noqdaan. Hadafkaasaa iga go'an. Maadaamay saa tahay, afkaarahaygaasi meelaha ay ku socon karaan ama ugu dhow lagu practice garan karo, waxa waajib igu ah inaan ka agdhowaado, tago. Saas weeyaan.
Waa hagaag. Xildhibaan, su'aal labadan ku weydiiyo. Xildhibaanadii markii mooshin la dooranayey shirgudoonka, xildhibaano badan baa afkaartooda siyaasiga saa maanta aad sheegayso kale arrintaa aaminsanaa oo guun ka mid ahaa. Waad la yaabanayd maalintii, bal maxaa iskaa bedelay?
Runtii dee maalintaas heshiis kaloo siyaasadeed baa jiray oo markaa dee kaa dhinac marayey, oo markaa heshiiskiis kale siyaasadeed baa meesha ka baxay oo markaa xagga golaha ahaa. Maadaamuu heshiiskii siyaasadeeda kale meesha ka baxay, dee khasab waxay u noqotay inaan habkan fikirkan, ma odhan karo iminkan arrinkaa aanu gacanta ku hayna, laakiin waa hab aan doonayo amaba asxaab aan isleeyahay afkaarahaagaasi way ku socon karayaan. Dhinaca kale saaxiibaday, walow aan wax farqi badan noo dhaxayn, fikirkaasi mid ku soconaya maaha oo waa adag tahay, laakiin waxaan rajaynayaa in midhmidh ay ugu iman doonaan oo fikirkiina aakhirka uu isagu socon doono.